Bahda garsoorka ee gobolka Awdal oo maanta wax ka weydiinay warar sheegaya in rag lagu soo qabtay qaad sifa sharci darraa u soo gelayay gudaha magaalada Boorama in ay sii daayeen, ayaa waxay guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka degmada iyo welibana sidoo kale gobolku ay beeniyeen, waxayna tilmaameen.
Bulshada u sheegaynaa, horta been iyo run isku mid maaha. Dadku inay sheegaan wax waaqica oo jira inay sheegaan baa muhiim ah. Maxkamaduhu had iyo goor waxay qaadaan wixii la hor keeno. Qodobka 505 kaasaa lagu soo eedeeyey, xeer ilaalintii baa la soo mariyey. Qodobkaasi ciddii ikhtisaaska u lahayd, maxkamadu ikhtisaas bay kala leeyihiin, gobol iyo degmo ikhtisaas bay kala leeyihiin. Rafcaanka waxa u yimaadeen wixii rafcaan lasoo qaato, laakiin qodobkii uu dabaqay guddoomiyuhu degmadana lahayd. Laakiin markay noqoto ka ganacsi qaadka oo la soo gelinayey, waa gobolka iskale, gobolkaa qaadaya, gaadiidkana saasoo loogala wareegay marka ay ku caddaato. Laakiin tani shalay la sheegaya waa been sal iyo aan raad lahayn weeyaan oo muxuu ahaa suuquu la geliyey. Arrintaana waxaa laga rabaa ciddii beentaa sheegtay caddaynteedii inay keento, waayo muxuu ahaa qaranka in daacadnimo loogu adeego ayaa muhiim ah, in been la sheega maaha. Saasay arrintu u dhacday.
Kulley warkaasi war dhaba ma ahayn. Waxaa jirta sidaan ognahay, kiisasku maxkamadu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan, way ku dhammaadaan. Maxkamaduhu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan waa booliiska. Booliiska markuu ka soo bilaabma dabeedna waxaa la soo mariyaa xeraalinta, markaasay annaga nagu dhammaadaan inuu soo gaadhaan. Marka waxaa jirtay 10 qof in lana hor keenay oo ay ku eedaysnaa qodobka la yidhaahdo 505 ku eedaysnaa ayaa lana hor keenay. Maxkamaddu mar walba waxay fiirisaa iyadoo laba xuquuq isku eegaysa, qofka eedaysanaha xaqiisana eegaysa, dhibanahana eegaysa. Waxay fiirisaa dembigan waxa caddaymo loo hayo iyo inuu eedaysanihii gela yahay iyo awoodda markaa maxkamaddu ay leedahay. Intaasay fiirisaa. Intaa iyadoo maxkamaddu eegtay ayaa waxa dhacday, waxaan aragnay in wixii uu yahay mijino yaryar oo cunis ahaa. Xeeraalintuna markaa iyaduna soo jeedin bay samaysay, ay leedahay maadaama ay cunis tahay in la sameeyo anshax marin. Marka waxaan samaynay, markaan waraysanay nimankii ay dhammaan noqdeen cunis, ay noqon waayeen ganacsi, in aan markaa anshax marino.
Laakiin maanta waan iskugu yimidnay inaan tala isweydarsano, aan xaaladaha lagu jiray iyo isla qiimayno iyo culayskaan hayno aan isla eegno. Taabaa keentay. Markaa waad mahadsantihiin saxaafaddu haddaad nagu soo booqateen halkaa. Oo markaas taasi waa taa weeyaan. Kolley su-aashaad weydiinaysaan ku saabsan qaadka dadka waa la sii daayay laleeyahay, dee waxaa ka jawaabay guddoomiye gacanta ku hayay maxkamadda degmada ayaa kolley loo soo gudbiyey. Maxkamadahana waxaa kala haga procedure ayaa kala haga oo maxkamad walba tusa sharciga iyo habka ay leedahay. Qofku dacwadu waxay ka soo bilaabmaan baadhis, hay-ada baadhis bay soo baadha, xeelaalin bay soo maraan. Markaa dabadeed taa loo keenaa maxkamaddii awoodda u lahayd. Hadday degmo tahayna qodob baa iya hogaaminaya oo wada kaabaa markaa lagu geeyaa. Haddii ay gobol tahayna maxkamad gobol ayaa loo keenaa, markaa loo keenaa oo loo soo gudbiyaa. Marka xeelaalintii iyo bulayskii dacwadda gacanta ku hayay dee waxay keeneen degmay keeneen. Garsooruhuna sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayo, dee qaabkii sharcibu waafajiyey, qodobku wixii u dhigayey, ciqaabtii u dhigayey ayuu waafajiyey.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.